Jeertiyada tira waxaan nahay hooyadii Soomaaliya, hooyadii baabi'ii Soomaaliya samaysan. Xaga hooyadii Soomaaliya, baabi'ii Soomaaliya, qabiil qabiil baa tiraaheen magaalaha ka yeesho iyo madaxweyne aan ahay. Adduunka xagad ku arag ina waynu adkaanana dadkana waxaan shacbiga reer Somaliland haniya jabina, waynu adkaanana biidni Illahi kariim, lanu xaq baynu ku taaganay tawxiidka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, ilahay baa keligii mahadle. Waxaan maantana jecelahay sidii caadadee noo ahayd inaan shacbiga reer Somaliland dibadda iyo gudahaba la wareegno, la wadaagno xaaladda dalka. Marka hore waxaan aad iyo aad u tahnideynayaa ciidamada qaranka Somaliland, soo majeesayaasha xaqudirirka ah. Waxaan hambalyeynayaa taliyaha hay-adda sirdoonka Somaliland oo xilkiisa ka soo baxay. Waxaan leeyahay nolow. Intaa waxay raacaa, waxay nagu soo kordhay waa weydinoo maalin dhaweyto waxaa ku shiray beelaha Saylac amba Awdal dega ayaa magaalada Jili ku shiray. Shirarkaa beelu way nagu bateen aada iyo aadna waxay wax u yeelayaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha reer Somaliland ayay iyo qarannimada ayay dhibaato u keenayaan. Horta waxaan kula taliyaa dowladda inay ka soo saaraan sharci. Go'aamada ka soo baxay waxaa ku jiray qodob odhanaya beel ay wada dhasheen, ay wada degaan, inay 48 saacadood kaga guuraan dhul. Arrintaas waa qalad weyn. Dhulka waxaa ka mas-uula Ilahay ka sokow dowladda. Dowladdaana kala sheegi kartaa dhulkii la degi karo iyo dhulkaan la degi karin, dhul daaqsimaad iyo dhul beereed ay dhulku kala qaybsamaa. Waxaan leenahay dad wada dhashaatiin, dhulku inaga badan yahay, dhulkiina waa aragteen. Markaad intaasoo kilomitir socoto qof arkaysa. Dad wada dhashaatiin, nabadgelyadiin iyo wanaaggeenu waxa ku nool yahay inay wada noolaataan ayaa ku jira khayrku. Waanu ka raaligelinaa beeshii kale reer Awdal ee arrintaa ka cabatay. Waxaan leenahay hadalkaas meesha ma qabteen, waa hadal si u yimi qalad u yimi aan nuxurna lahayn, marka raalli ahaada leenahay. Intaa waxay noo raacaa huwantii iyo G21, wax dhulka yaalla ma jiro. Waxaa la halkan lagu tashaday oo la istusay inay Somaliland ay ku jirto xaalad xun oo hadalooyinka beelu ku hadlayaan, siyaasiyiinteenu ku hadlayaan, ayaa dadkii dhiirigeliyo mooday inaanu dhimanay. Marka waxaan leenahay horta hala joojiyo wixii gudaheena, hala joojiyo, hala joojiyo. Dowladduna ha ka soo saarto sharci dadka reer Somaliland ee cadowga gacan siinaya ee kelimado qalindumisa miidiyaha marinaya, waa in sharci laga soo saara. Maanta waxaa loo baahan yahay in macaad iyo maxaafidba oo taasuu aragto Yuhuuddu gamcaha isqabsadeen Falastiin aawadeed. Maanta waa maalinta gamcaha isqabsaneen maxaafid. There's nothing to mataqaana to abuse. Waxaa qura maanta aynu mucaarad ku nahay waxa weeye dadka jiritaankeena iyo nidaamkeena iyo dowladnimadeena kasoo horjooga. Waxay la tahay in gacmaha la isqabsado, macaad iyo maxaafidba, dadka la mideeyo. Dadku waxay ku nool yihiin tabaariqeyna ayay ku nool yihiin cadowga. Inagu haddii aanay reer Somalilandna marmarka marka aan dhegeysanayo tafsiirka Qur-aanka, waxaad moodaa inaynu Ilaahay ku gafnay subxaana wa tacaala. Inagoo dhulkeen laynaga haysto oo dibadda laynaga saaray ayaynu ku ballan qaadnay inaynu kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuul dalkeena ku xukmi doono oo tawxiid Ku qoran markii Ilaahay subxaana watacaala inaga qaaday culayskii xaqi ina siiyey, ayaynu qabiil ku bedelay iyo inagoo isnacnay, kitaabkiina ka tagnay, sharci samays dastuur la yidhaha, kiina waynu ka tagnay. Kii aan samaysanayna waan ku tagnay, kuma dhaqmay. Kii Ilaahayna waan ka tagnay. Kii kale inoo dhexeeyey haddana dhaqankiina waan ka tagnay. Ummad markaa wax xilaaba aanu jirin de way kala tegi, quluubtooda kala tegi, shisheeyana cadowguna chance baa siinaya. Marka waxaan leenahay dadka quluubtooda sameeyo, Ilaahay ballantiisa aan baajino. Maantana waan ka adkaan doonaa insha Allahu tacala. Waxana waa xaq, laakiin ballanteenu ahaato ballanta Ilahay la qaadana, kitaabka Ilaah iyo sunna shareecada Islaamka ayaynu qabyaalada kaga tegaynaa, eexta kaga tegaynaa, musuqmaasuqa kaga tegaynaa, dariiqa rushd, dariiqa wanaagsan Ilaahay inoo qoray kaasaynu ku tegaynaa, kaasaa inoo badana, waynu ka adkaanayna. Xuduuddeena waa xuduudda qura ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee calaamadsan. Soomaaliya waxaan leenahay waa mahadsantiina, qabsada dastuurka, bedela systemkan. Imaga system ku shaqaysan, system uu yahay la garan maayo. Ma president system ba, ma parliamentary system ba? Systemkii ay lixdankii qaadnay kii Talyaanigu ahaa, Talyaanigu madaxweynaha Talyaanigu iyo ka ma garanaysaa Etoobiya iyo waa ceremonial, maha executive. Ima kii wixii garan mayno, laakiin adduunka waxaa la ogaaday systemka stablekii waa system president systemka. Waad arkay dowladda Talyaanigu inta jeer isrido. Parliamentary systemku maaha sustainable. Ka aanu qaadanay ayaan iskula talinaya qaata. Ragga ka soo horjeeda one man one vote iyo systemkaasna waa dad doonaya inaynu weligiiba daba dhulka ku haystaan oo isku kicin. Systemkaa uu soo introduce gareeyey Sheekh Xasan Sheekh yaanu iskula talinaya, kaasaa ku kala baxsan karta oo la ogaan doonaa yaa majority ya minority, yaa ogaan doonaa yuu shacbiga u codeeyey, yuu shacbiga ogolyahay, verdict of the people, taasaa lagu ogaan doonaa. Marka taasaa waxaan leeyahay, taasaa iskula talinayaa. Aan jaar wanaagsan Ilaahay noo kin dhigo, talada dalkiina gacanta ku qabsado, ku qabsado. Etoobiya, Maraykan, Ingiriis midna wax idin tari maayo. Ownershipka problemkiina qaata. Systemka aad qaadatayna waa disaster. Majeertiyada tira waxaan nahay hooyadii Soomaaliya, hooyadii baabi'ii Soomaaliya samaysan. Xaga hooyadii Soomaaliya, baabi'ii Soomaaliya. Qabiil qabiil baa tiraaheen magaalaha ka yeesho iyo madaxweyne aan ahay. Adduunka xagad ku aragtay? Systemka bedela. Decentralization waa la sameeyaa, laakiin qabiil qabiil dusha ka fuulo yidhi madaxbaan ku hayo magaalo qabsaday system maaha, is not sustainable. Kii Easterka ku dhisnaa ee Ethiopia ayaa aragtay wax kala haysta. Markaasna taas agoya ina waynu adkaanana dadkana waxaan shacbiga reer Somaliland haniya jabina, waynu adkaanana biidni Illahi kariim, lanu xaq baynu ku taaganay tawxiidka, calanka tawxiidka. Inagoo dibadda joogna oo qaawan baynu ka adkaanay dowladdii Afrika uga xoog weynay. Allahu akbar baynu ku maanta tii baan leenahay, Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa maanta xalkeena aynu ku deganay waxa weeye xalkii ay keeneen odayaashii reer Burco ee baarlamaankuna gudbiyey. Xalkeenu waxa weeye doorashadaas oynu waktigii la qabtay ku qabano. Waxaa maqliya qaar leh meelaha kaadoo leh dagaal baa lagu jiraa. Dagaal intiinoo ku jirno ayaynu doorashadana qabanayna insha Allah, dalkaynu daafacayna. Kelmadaha joojiya ragale dagaal waxaan ku jirnaa. Xalku wuxuu noqonayaa doorashada waktigeediinu qabano, hareeraha iska taagno insha Allahu tacaala. Joojiya afkaa rag maalin waxaa lihi meeyarka Gabiiley jooji, wax dadku khilaaf keenaya jooji. Doorashada waktigeeda way dhaaftay, 2 sana lagu daray oonu ogolaanay oo adduunka o dhan ka xanaaqsan yihiin oo laynala macaamilaya ilaa aan doorasho qabano. Adduunku wuu kaa xidhay waryaha. Haddaad moodaysa ina dalku yahay Gabiiley, Somaliland adduunku doorashadii la'aanteed wuu inagaga tegey. Doorashada waa la qabanayaa, cadowga waa jebinayna haddii la yidhaha.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar Garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.